Deegaanka Balli Cumar oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa maanta waxaa si rasmiya looga dhagax dhigay markiis waxbarasho oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan daayarta kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Balli Cumar. Markiiskan ayaa waxaa hirgelinaya guddiga Tala iyo Tawfiiq oo ah urur ay ku midoobeen qurbojoogta iyo qolqoljoogta kala duwan ee kasoo kala jeeda qaar ka mid ah bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar, bariga Saaxil iyo bariga Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Xaamud Jaamac Maxamed Faarax, Ayaanle Cali Abyan, Xasan Cabdilaahi Cali iyo Cabdirashiid Muuse Aadan oo ka mid ah guddiga Tala iyo Tawfiiq.
Anigu xagna waxaan kaga hadlayaa afkii Tala iyo Tawfiiq, xagna waxaan kaga hadlayaa deegaankan maanta aynu joogno afkiisii ee la dhagax dhigayo. Haddii anigu aan deegaanka arrimihiisa idinka warbixiyo, waxaan rajaynaynaa inaannu waxaa tolkayo noo gartay ee ah inuu ubadkayagii uu waxbaro, inaannu annaguna haddaannu deegaanka nahay inaannu isgarab taagayno, aanaannu ugu mahad celinayno Tale iyo Tawfiiq waxaa inoo garteen inaannu uga mahad celinayno. Waxa weeye aanaannu ku garab taagannahay horumarinta intaas 500 ee kilomitir lala soo socday ee la damcay in Tale iyo Tawfiiq la keeno, in la keeno Balli Cumar. Waxa weeye waan uga mahad celinayna, waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Annaguna haddaannu deegaanka nahay, waxa weeye wax allaale wixiina looga baahdo diyaar baanu lana. Wax allaale wixiina looga baahdo, hadday ilaalin tahay, hadday kordhin tahay, hadday ubad tahay.
Halkan dee waxaynu ku dhagax dhignay mashruuca khayriga ah ee Tale iyo Tawfiiq ay maaragtay fulinayso ama maaragtay ay maaragtay soo tamaruca ah Balli Cumar ay halkan maaragtay ku samaynayso. Ilaa 500 ilaa 480 kilomitir baanu haddeer halkaas ku soconaynaa markaan saacadda gaadhiga eegnay. Intaa ilaa deegaanka maaragtay Berbera oo aanu Guban u dhaadhacnay iyo maaragtay Saraar iyo dhulkaasaanu dee soo soconnay. Intaaba waxaan u soconnay Ilaahay hortii.
Howlahaasi si wacan bay noogu soo dhammaadeen. Maantana waxaanu dhagax dhignay oo aan u taagannahay oo aanu insha Allah u taagnaan doonnaa deegaanka Balli Cumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu arrimaha isugu keen hagaajiyo oo dembigeennana ku dhaafo, arrimaheennana inoogu hagaajiyo. Runtii dee waxaanu ka shaqaynaa baahiyaha guud ee deegaamadeenna. Baahiyahana waxaa ugu horreeya waxbarashada oo jahligaanu la dagaalamaynaa oo dadka waxaanu ka saaraynaa jahliga. Jahligu waa cadow, oo jahligu waa cadow, waa cadowga koowaad ee bini'aadanku ay leeyihiin. Dadkaana haddaan jahliga lagala dagaalamin horumar gaari maayaan. Aqoonta waa lagu horumaraa, iftiin baa loogu baxaa. Marka insha Allah jahligii ayaanu jecelahay inaanu ka saarno oo ubadka la keeno oo miyiga laga keeno oo dadka aan miyiga lagu wada ilaawin.
Keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa odayaasha iyo reer Balle Cumar sida aad iyo aadka u qiimo badan ay noo soo dhoweeyeen, sida ay dhulka noo guddoonsiiyeen, ee ugu horeeyo caaqilka iyo guddidii iyo odayaasha kale iyo dhammaanba inta halka joogto. Marka runtii hawshan waxaa fulinaysa Taliya Tawfiiq ururka la yidhaaho. Iminka waxaa loo arkay waxbarashadu inay muhiim tahay, weliba diinta Ilaahay in laga bilaabo oo Qur-aanku kow ka yahay. Dadka muxsiniina waxaan baxsaday waa laga wada faa'iidaysanayaa deegaanka wixii Balle Cumar joogaa iyo wixii ku dhowdhowe, waxa weeye ogogle iman karaaba, waxa weeye waa sadaqa tijaariya weeye. Marka waxa weeye wax magaranaysaa cid gaar ay leedahay maaha.
Caaqil Ibraahim Ciise Xasan, Caaqil Maxamed Cismaan Xasan, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey markiiskan loo hirgeliyey deegaankaasi.
Cuqaasha iyo xubnaha kale ee la socdayba waxaan idinku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay deegaankii Balli Cumar, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa oo aanan idinka aqbalay oo aan idinka qaadanay, waanaan idinka mahad celinaynaa dhagax dhigga aa maanta halkaa noo dhagax dhigteen, malcaamadda aa noo dhagax dhigteen ee aa noo garateen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ururkaa Talafiyo Tawfiiqina waxaan leeyahay Ilaahay khayrka iyo xasanaadka aan idin siino. Wixii kale aad noo soo kordhisaanna kolley waa noo kordhinaysaa marka luganka galle, dee waa ogaan doontaa, annagaa la soo bixi doona.
Celinaynaa hawshaa lagu taxadaro. Dhagaxdhigii baa maanta dhacay. Insha Allah bishaa aynu maanta kowda ah way dhammaanaysaa. Carruurtii un hala diyaariyo, wixii dambe ee meesha ku soo baxe ee ilaaladeeda iyo qarashkeedana ha laga howlgalo.
Waanu haddaanu nahay guddidii Balle Cumar oo maqan yahay haydhkii, anaa ka wakiila haydhka, waanu idinka guddoonnay, si wacan baanu idinka guddoonnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadkii soo baxsaday ee talada iyo tawfiiqdaba aakhira iyo adduunyada Ilaahay ha idiin siyaadiyo.
Waanu la aqbalnay, ubadkana waanu keenaynaa, waanu fulinaynaa waajibka aanu leenahay, waanu fulinayna.
Dad baa waaweyn baynu nahay, dadkana inakaa dhalay wax loo dhigayo waajib bayna ku tahay inaan dadka wax u dhigno.
Ha la soo dhoweeyo ayaan leeyahay. Taliyo Tawfiiq waxaan ugu noqonayaa, haddii malcaamadda markay noo dhisanto, waxaan u baahannahay culimo iyo macallimiin taya leh oo noo keentaan oo maaragtay dadaasha oo dee dadka waxbarta ayaan u baahanna, oo baahidaana waanu qabnay iyada.
Baahi aad iyo aada baanu u qabnay xagga waxbarashada. Haddii maanta Ilaahay halkaa noogu keenay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa mahadda koobaad, mahadda labaadna ragga ka howlgalay.
Iyo Tawfiiq waanuu mahad celinayna, Ilaahay baa mahadle, iyadana waanuu mahad celinaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Wixii aanu u baahnayn ayaa noo keenteen, annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa ciddii wax ku baran lahayd oo cid kastaba ah in iyaguna aanu adeeda keenno.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa deegaanka reer Balle Cumar oo runtii dee sidii la yeeli jiray yeelay, si wacan noo soo dhoweeyey, dhulkiina si wanaagsan u bixiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay reer Balle Cumar. Marka labaad, safar dheer baanu soo gallay. Safarkaasi wuxuu ku daaranaa dee in la dhagax dhigo saddex madrasadood, saddex malcaamadood. Saddexdaa markiis waxay ahaayeen Carmo Garaad oo mid laga dhagax dhigay iyo Geesaha mid laga dhagax dhigay, iyo maanta haddaanu Balle Cumar joogno. Dee aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya nimanka intaa usoo samray safarka, intaa laga soo samray, iyagana waftida aad baan ugu mahad celinaya. Tacabka halkaa maanta la geliyena dee runtii ilaashada oo dhisma ahaan iyo taya ahaan iyo boqaad ahaanba ilaashada. Ururka Taliya Tawfiiqna waxaan leeyahay maanta waxaa geliseen wixii ugu mudnaa baa geliseen, qarashkiinii yaraa ayaa iska urursan geliseen. Waxaa idinku xigaa ha noqdo caafimaad baan leeyahay, waayo goobahan halkan caafimaad male, halkaan soo marnay ma lahayn. Deegaankan malcaado badan oo qabya oo meel marayo shacabku bilaabay baa jira, iyaga laftooda qabya ah. Waxaa jira iskuulo qabya ah baa jira, iyagoo laftooda qabya ah oo shacabku meel gaadhsiiyoon oo weli aan dhaqaaqin baa iyana jira. Waxaasoo dhan waa hawl inoo taalla. Markaa waxaan leeyahay hawshiina sii laban laaba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.